Munaasabad casho sharaf ah oo isugu jirta soo dhoweyn iyo sagootin ayaa waxaa loo sameeyey Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo howlo shaqo u joogay dalkan UK ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Munaasabadan casho sharafta oo sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Hoodaale London, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culimaudiin, haween. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada London, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Khaalid, iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo gobolada dalkani Britain. Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday horumarka jaaliyadda Somaliland ee wadankani Britain, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay jaaliyadda Somaliland ee dalkani Britain ka mid noqdaan siyaasadda wadankani Britain. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaanka caawa cashadan iyo munaasibadda soo dhoweynta waxaynu ku marti qaadnay xildhibaankeennan haddaynu nahay reer London, waana soo dhoweyn, waana sabooti isugu jirta. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow UK, gaar ahaan magaalada London caawa joogto. Runtii waxa soo agaasimay xafladdan ama casho sharaftan ururka la yidhaha Hoodaala London.
Marka walaalkeen ayaa markaasi aynu barbar taagannahay, soo dhowaynaynaa inteennaa soo markaasi qof kaa meelo fara fog ka kala yimid oo duruufo fara badan ka kala yimid oo markaa howlo fara badan ka soo shaqaynaysay, markaasi walaalkooda markaasi uu soo dhoweyn lahaayeen. Waa xilqaamid iyo jacayl iyo markaasi tacaadufkaasi markaasi jirku bini'aadamku nebigu inoo sheegayey in aynu markaasi walaalkeen wax la noqonno.
Marka insha Allah waxaan leeyahay xildhibaanka kugu soo dhawow, ehelkaagii baad la joogtaa insha Allahu tacaala, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena isku soo jeediyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaan, hadal badan uma soo gelin. Waxaan leeyahay qarankumaan u ducaynayaa. Qaranka waxaan leeyahay waa lagu soo duulay, sidii looga bixi lahaa arrimahaasina idinkaa laydinka doonayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariimi, qaranku waa guul, guul buuna gaari doonaa. Somalilandna maalintay ugu darantahay ugu fududaataa. Madaxweynaha qaranka iyo ciidanka jiidda joogiyo dhammaan ciidamada Somalilandna waan salaamayaa, golayaasha Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaanay. Raggii talada laga sugayay waa idinka.
Dadkii ama gruubkii maanta shirkan aynu qabsannay ama soo dhoweyntan iyo casharafkan aynu u samaynay xildhibaanka inoo hirgeliyey ayaa mahadda labaadna iska leh. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Axmed, soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii labaad iyo dadkaagiina ku soo dhowow walaalo.
Salaan kadib, ciidamada qaranka ee jiidda iyo kuwa gudaha, booliska, madaxweynaha, labada gobol, labada guddoomiye, intaba waan salaamayaa. Waxaan horta in yar doonaya inaan u sheego oo aan ina ogeysiiyo. Haddaynu nahay Somaliland, horta marnaba waxbay nagu dhici maayaan. Calan tawxiidku ku qoran yahay baynu haysanaa.
Waxaan raacinayaa kolley meel baa ina yaro wada ololaysa doorkanoo Somaliland meel dee halbowlaa dhiigga uu habayaa oo Somaliland baa inta badan iminka hawsheeda iyo dhibteeda inagu mudani ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa un kolley midnimo ayuunbaa wax lagu qaban karaa, iyadoo gacmaha la isqabsado, iyadoo oo aan cidna la dulmiyeyn. Meeshan macnii dad Ilaahay meel ku wada abuuray baa jira. Dadkaasi gacmaha ha isqabsadaan, ha laga shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafidba gacmaha la isqabsado. Intaasaan anu leeyahay, iyadoo dee wakhtigu kooban yaho laba laba minid laydin siiyey.
Lagumana kala tegayo. Somaliland waxay khabiir ku tahayba khilaafka inay xaliso khilaafaadka jira. Had iyo jeraale waynu iska magaranaysaa hadal jecelnahay oo dadkeenu ninba meel buu ku dhufanaya, laakiin meel lagu kala tegaya maaha. Muxuu ahaa, dalka haddii lagu soo duulana ciidanku waa u diyaar, dadkuna waa u diyaar, ummadduna runtii qof qof dee muraadla mooyaane aad bay isugu duuban tahay. Wax dhibaatadoo dalka ka jiraan oo aan ahayn duulaankaana lagu soo duulay ee argagixisada iyo cidda la shaqaynaysa ay nagu soo duushay.
Kolley arrinkan maanta kolley tole laga hadlay wax badan ka odhan maayo, dee kolley waa la hadlay oo arrinkan maanta jooga wuxuu ku beegan yahay oo keliya soo dhoweynta Xildhibaanka wixii dee waddankii ka jirayna kolley waa la ogyahay iyo siyaasaddii halkay marayso. Caawa maaha maalin laga hadlo siyaasad baan malanaya. Kolley xildhibaanka soo dhawaantiisa waxaan halkan ku soo dhaweynaya xildhibaanka. Waxaana soo dhawow.
Xildhibaanada qiimaha badan ee ka mid ah golaha wakiilada waa nin daayar. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican oo halkaa halka sarraysa insha Allahu tacaala inuu gaadho. Waan soo dhoweynayaa xildhibaan Kaare. Dadkeenna qurba joogga waxaan ku gubaaminayaa insha Allahu tacaala, xaaladdan aynu ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa un midnimo iyo wadajir.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddida hoodaa leh, rag iyo dumarba leh, ee casho sharaftan isku soo dubariday. Runtii maaha markii ugu horreysay ee Hoodaale ay xafladdan oo kale agaasinto. Waa waxay hiddo u leeyihiin, waanay ku mahadsan yihiin runtii. Martida sharafta leh ee soo ajiibta xafladdanna kaliya laab baan ku soo dhowaynayaa. Waa mahadsantihiin baanu leenahay, ilaa kuwa Bristol ka yimid ilaa magaalada daafadeeda. Walaalkeen Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare waxaan leeyahay ku soo dhowow London. Waad arki doontaa, reer London waa dad runtii goba kal iyo laab furan, martida si fiican u soo dhoweysa. Londonna ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada UK ee reer Somaliland, khaas ahaan bulshada reer London, sida sharafta leh ee karaamada leh ee wanaagga leh ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh ay soo dhoweeyeen. Runtii waan idiin hayaa, abaalkiinna ma gudi karo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, insha Allah waad salaaman tihiin. Intii aan joogay UK waxaan halkan runtii kala kulmay soo dhoweyn qiimo badan oo runtii dee soo dhoweymuhu iyo martigelinuhu kolka xaggaana loogu yimaado waxaa laga yaabaa inayna kolkay halkan ay joogaan ay ka qiimo badan yihiin, waayo dadka halkan ku nooli waxay la nool yihiin marxalad ka duwan marxaladdii dalka iyo qiimihii aanu ku noolayn. Waa dad runtii aad dadaalkooda aad arkaysa inay timeka la baratamayaan oo timeku qiimo ku leeyahay, oo runtii dadaalka qaranka halkan ay ku nool yihiin iyo dadaalka bulshada ay la nool yihiin ay bixinayaan mid la mida bixinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bulshada caynkaasa reer UK oo markii hore aan aragtideeda ku jirin aan la kulmo. Waxyaabaha qiimaha weyn iisii yeelay runtii aan halkan bulshada reer UK kala kulmay waxaa ka mid ah een ku arkay, kolka halkaa la joogo dadku perception kale ka aaminsan yihiin dadka qurbaha xagga masaajidada iyo cibaadada. Runtii dadkani waa dad kaga horreeya dadkii dalkii joogay. Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo eedaanka maqlayna in la yidhaahdo waa la eedaamay ee bal ha la aqiimay suga. Waa la aqiimayo, kolka la aqiimo waxaa laga yaabaa in salaada badhiyo ee tegeen masaajidka soo gasho. Laakiin halkan waxaan kula kulmay bulsho iyadu wada imaama, mar masaajidka wada gelaysa, mar imaamka mar la wada xidhanaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu qiirooday. Waa waxaan sharafoon idiin hayno, waa wanaagga u baahan in bulshada reer Somaliland iyo dadkii dalka jooga la gaadhsiiyo dadka halkan joogaa siday cibaadada iyo diinta ku yihiin. Way jiraan, way jiraan runtii dee way dhici kartaa, meel walbana way taallaa, dalkeennii bay dee dhibaato halkan taallaa ay taallaa, laakiin majority-ga dadka halkan jooga waa dad runtii ehludiina oo cibaadada ku wanaagsan. Intii aan arkay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo bulshadeedii reer Somaliland oo iyaguna dadaalaya oo washaqaysanaya oo qofku wakhtigu ku adag yahay. Waxyaabaha runtii aan aadka uga helay waxaa ka mid ah qofku wanaagga iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta ay dadka u hayaan, saacadda yaruu timeka helo ayuu inuu ku soo arko, kusoo salaamo, kula soo fadhiisto, kula sheekaysto ayuu ku dadaalayaa. Waa qiimo weyn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad ku sharfan tihiin. Runtii way idinka muuqataa halgankii iyo aasaaskii aad ku aasaasteen Somaliland iyo halgankii aad ka qayb qaadateen halkan uu ka muuqdaa. Waxaan idinku leeyahay waxyaabahaan u baahan nahay bulshada halkan inay ku dhiirigelinno waxaa ka mid ah ee aan ku arkay inay horumarrada waaweyn ee dalka ka socda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay siyaasadda, inaad qayb ka qaadataan.
Waxaan aad iyo aad u arkay halkan intii aan joogay oon isleeyahay aad ku dhiirigelisid bulshada reer Somaliland ee UK ku nool inay ka qayb qaataan ganacsiga. Qolooyinkaa reer koonfureedku amba reer Muqdisho amba Soomaaliya waxaad mooddaa inay nagaga wanaagsan yihiin. Sababtu tahay, waxaa laga yaabaa individual baynu inagu u soconnaa. Bulshadeena reer UK amba reer qurbuhu waxaa laga yaabaa in individualism, qof waliba horumarka isagu uu raadinayo, uu business furayo, laakiin iyagu waxa laga yaabaa inay toban toban intay iskugu yimaadaan ay business samaystaan oo horumarku uga fudud yahay. Laakiin waan idinku ammaanayaa roolka aad muuqda ee aad ka qaadateen. Waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasadda halkan aynu ku nool nahay. Waan ogahay bulshadeena reer Somaliland halkan ku nool 90% waxay aware bay ka yihiin siyaasadda, oo maskaxdoodu siyaasadda aad bay ugu furan tahay, oo goobtii aad aragtaba waxay kaala sheekaysanayaan waa siyaasad. Waxaan idinku boorinayaa inaad dhallinyaradiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo waxgaradkiinna halkan ku nool inaad ku guubaabisaan inay siyaasadda halkan ay qayb ka noqdaan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.